Asalaamullaahi calaykum. Waa bahdii Tusmo, mar saddexaad iyo mar labaad isu soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan daafaha adduunyada. Aada iyo aad baa idiin salaameynaa. Galabtu ha idiin wacnaato, qofkay galab u tahay iyo qofkayna galab u ahayn intaba waxaan leenahay habeenka iyo galabta dhammaan ha idiin wacnaato. Bahdi Tusmo isku duuban. Hadda waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino Senator Ilhaan Cumar oo ah senator Soomaaliyeed oo aqalka sare ee golaha sare ee Mareykanka ku jirta, kana soo baxday gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay oo sida xaafadda Islii oo kale ee la dhaho Minnesota ama Minneapolis, gobolkaasay kasoo baxday asalkeedii hore. Ilhaan Cumar ayaa fatahaadaha webiga ee Shabeelle ee Beledweyne ugu deeqday lacag $5,000 ah. 5,000 haba u deeqdee, micnaha sadaqadu hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay just same, there is no difference. Micnaha wax oo male dheeraad ama wax isku mid un weeye. Laakiin Ilhaan Cumar ummadda Soomaaliyeed waxay ka filayeen $5,000 ka badan in ay bixin karto ama ay awoodi karto inay $1 milyan xataa ka badan ay ugu deeqdo fatahaadaha webiga ee Shabeelle uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Ilhaan Cumar ayaa ah senatarad minaha soo asalkeedu yahay Soomaali, laakiin aaminsan Soomaalinimada 100% kuna faanta. Hadda khudbad micnaha ay jaaliyadda Soomaaliyeed xalfad lacag loogu ururinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, Minneapolis, ayaa qabtay xalfad oo micnaha lacag loogu ururinayay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Halkaas xalfadaasina kasoo qayb gashay iyada oo ku deeqday lacag $5,000 ah. Laakiin sadaqadu hadday yartahay, hadday badan tahay, waa isku mid, dhib male taas. Laakiin Soomaalidu waxay ka filayeen lacagtaa lacag badan. Bal hadda videogan baan ku yara nasan doonaa.
Aadaan ugu faraxsanahay in Ilaahay uu fursad ii siiyey caawo in xafladdan aan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aadaan uga walwalsanaa markii aan maqlay dad walaalaheen oo dhibaataysan, dad dhinteen, dad gaajo hayso, dad gurigoodii iyo kisti yar ay haysteenba ay ka baaba'day. Caawa waxaan ugu soo talagalay in anigana aan ka qayb qaato dadka taakuleynta dhiibaayo. Waxaan rabay koodii in aan isku xil saaro $1,000, laakiin waxaan maqlay haddee ciyaalkaaga badbaadso iyo haddii aad dana leedahay ducaha lagugu daro iyo haddii dhib ku haysto Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Marka aniga ciyaalaan leeyahay, waa rabaa ciyaalkayga in la iigu duceeyo. Dhibaatooyin badanna waa ay haystaan, marka badbaadaan u baahanahay. Marka waxaan aan isku xil saarayaa ilaa iyo 5,000 in aan ku taakuleeyo dadka walaalaheena. Dadka Soomaalida ah badanaa waxaan maqalnaa inay yihiin dad dhiig kulul, dad dhib badan, dad dagaal jecel, dad iyaga xataa isdhibay. Laakiin intaas waxaan u malaynayaa inay tahay wax annaga aan iska dhaadhacsiinay oo annaga aan faafino oo buubuunino. Sababta aan saas u dhahay waxay tahay dadka markaan la kulmo oo Soomaali ay ka waramayaan, waxa ay iiga sheegaan way ka duwan tahay waxa annaga aan iska sheegno. Xalay markaan magaalada kusoo laabtay, waxaan tagay, waxaan lahay xaflad oo lagu soo dhaweynayay gabar oo ku dhalatay Honduras oo ka dhalatay dad la dhaho Garifuna, oo ah dad black indigenous ah oo dadkii waddamadii Africa laga soo xaday oo Brazil iyo meelahaas la keenay, laakiin hadda degan Honduras, badda agteeda ay ku nool yihiin. Waa dad weli la gumaysto oo la dhibaateeyo oo lagu xadgudbo. Intay marka waxay u imaatay in sidii
Xildhibaanad Ilhaan Cumar horta aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay deeqda ay u fidisay walaalaheeda, walaalahooda, dadkooda ku dhibaateysan micnaha Beledweyne, Hiiraan. Tan kale, xildhibaanadan horta ummadda Soomaaliyeed ma yaqaanin. Xildhibaanadan waa xildhibaanada keliya ee Trump halkaa u gashay.
Donald Trump halkaasay u gashay, halkana waa u dhaafi weyday, afkana waa kasoo bixi weyday. Ta labaada kale, waa xildhibaanada keliya ku faanta Soomaalinimo, Islaamnimo, Afrikaannimo. Saddexdaas bay ku faantaa. Waxay tiri: "Anigu Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, Afrikaan baan ahay." Asalka saddexdaa bay ku faantaa. Dadkii cadaanka ahaa ee American Irishka iyo dadkan cadaanka ee dad nacaybka ee Maraykanka jooga xataa way la yaabeen. Waxay dhaheen, salaam bay u saareen, salute bay u saareen. Waxay dhaheen: "Waxaa tahay qofkii keliya ah ee ku faana inaad tahay Soomaali, inaad tahay Islaam, inaad tahay Afrikaan." Saddexdaas bay ku faantay oo maasha Allah. Dabcan saddexdaasiba waa u gadmeen. Ta saddexaadee kale, Falastiin bay tegi lahayd, way ka baaqatay iyada oo Israa'iil cambaaraysay, cambaarkada uga tuurtay. Anu gabadhaas waxaan leenahay, Trump handaraabku ku xidhay aqalkii caddaa iyada unbaa furtay. Waa gabadh maasha Allah, waa gabadh, gabadha waa naag naag dhaaftay baan leenahay, naag naag dhaaftay weeye. Noo sii wata.
Intay marka waxay u imaatay in sidii dadkeenan madowga ah oo meelooyinka badan, meelaha badan ku dhibaataysan, aan isku wada kaashan lahayn oo gacanta isku qabsan lahayn oo aan ka shaqayn lahayn sidii aan isku badbaadino. So xafladda markii la furay, ani iyadaan ahayn, professorad oo jaamacadda joogto, iyadana gabar madow ah, xafladda xiriiriye ka ahayd. Iyaday koodii ku bilowday oo waxay tiri: "Ilhaan, maxaad ku salaami lahayd caawo? Districtigeediyaa joogtaa." Waa kana iyadina xafladdan daraaddeeda ay usoo laabatay oo ay siday diyaaradda uga soo degtay, waa gurigeeda xataa maynan ku leexan, xafladdii imaatay. Marka waxay tiri: "Waxaan ku salaami lahay in aan maanta xasuustay markii aan arkay dadka Soomaalida Minnesota ku nool in dhaqankii rasmiga ahaa oo lagu yaqaanay dadkii Afrikaanka ahaa oo waagii hore jiri jiray oo iskaashan jiray oo iswalaalaysan jiray oo dhaawaca qof maanta uu dareensan yahay kan kaleetana uu dareemi jiray, in Soomaalida aan maanta ka arkay Minnesota keliya uu ku dhex nool yahay." Fiiriya, hal maalin keliya ay gabadhaas magaalada joogtay, waxay aragtay dadka Soomaalideena sidii ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa maybe qof oo dukaan leh ama qof jidka maraaya ama maamo ciyaalkeeda la ciyaaraysa inay wareysatay. Waxay dareentay dadkan oo qaxootiga ah oo waddankan waqtiga yar ku nool intaas dukaamo sida ay ku dhisteen inay tahay inay iyaga is taakuleeyeen, in xaafadaha aan degannahay oo aan ku degannahay sida wanaagsan oo aan naloogu xadgudbin ay ku dhalatay because annagaa istaakulaysanay. Marka anigii intaasay igu salaantay in ay ii sheegto dadka aan ka dhashay in ay yihiin dad dhiig fiican, dad walaaltinimadoodii aanan ilaawin. Dadka saasay nooga waramaan. Annagana markaan saanoo kale u dhaqmayno oo aan ka danqanayno dhibaatooyinka walaalaheen ay qabaan, in aan annagana saas iskaga warannaa fiican. Aniga waxaan xasuustaa 2011kii markii famine-ka uu dhacay, annaga oo dhan dhaawac aan wada dareennay. Qof Soomaali oo seexday oo nasanayay ma lahayn. Qof kasta wuxuu isku xil saaray lacag inuu aruuriyo, inuu dad waco, inuu dad wargeliyo, in uu isku dayo wax kasta uu qaban karo. Aniga laba ilmo yaryar anoo leh waxaan go'aan ku gaaray in ilaa iyo Dhoobley aan tago sidii dad walaalahay aan ku badbaadiyo. Wiilal Soomaali aan weligay arkin oo aan waxba isku darsan ilaa iyo hadda aabbahay wuxuu leeyahay qof wareersan inaad tahay maalintaasaan ogaaday. Aan baryay, aan dhahay: "Ma idin raaci karaa? Alaabaan idinla gado Islii, gaarigay gaariga waxbaan ka dhiibanayaa lacagta lagu ijaaraayo, alaabta anaa idinla laraayo." Maybe waa taqaaneen wiil Cabdisalaan Caata la dhahaayo iyo Deeq Afriig wiil la dhahaayo oo waagaa socday. Weligay maanan arkin filin, xataa kama fiirsan inay dad socdo oo ay walaalahoo taakuleynaya ay yihiin aan ogaa. Waxay igu dhaheen: "Walaalay, gabar haddaan kaxayno waa dhibaana qabsanaayee, naga har." Laba beri aan baryaayay in ay ii ogolaadaan inaan raaco.
Intaas waxaan u suubinayay oo ay dadka Soomaalida ah oo waddamadeenaan joogno aan u baxno, aan u tagno waddankeena, aan u taakulayno. Waxa waaye qof kastoo Soomaali ah wuxuu og yahay qof walaalkiis inuusan asoo dhiban meel uga dhaqaaqi karin. Waa arkaysaa jidka markaa socotid qof Soomaali oo lugay.
Ilhaan Cumar horta 100% waa senatarad aada iyo aada u fiican. Talabaadee kale waa senatarad ku faanta inay tahay Islaam, inay tahay Soomaali, inay tahay Afrikaan. Waana xildhibaanada keliya handaraabkii uu ku xiray Donald Trump Aqalka Cad ka furtay dalaq tiri. Aada iyo aad baana u salaamayna Ilhaan Cumar. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ku joogtaan, isku tashada intaad hay-ado iyo bini aadan kale gacmihiina horsanaysaan. Dadka walaalaheena ah ee Beledweyne webi kusoo fatahayna aan garab qabano. Adduunyadu waa maalmo, aakhira badan ee la socdaan in leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.